قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Ardadani wax ka barata dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka ee Badru Shamsi ayaa munaasabad ay ku qalinjibinayeen waxaa lagu qabtay dugsigaasi, waxaana ardadaasi ay ka qalinjibiyeen farbarashada iyo hingaada. 17 qalinjibiyaala oo isugu jiray wiilal iyo gabdho oo dhameeyey Alkitaab walqiraa'a ayaa munaasabadooda waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin, waalidiin, macalimiin, ardada wax ka barata dugsigaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Ustaad Jacfar Abuukar Xasan, maamulaha dugsiga Badru Shamsi, ayaa ardayda uga hambaliyeeyey dadaalkooda waxbarashada.
Maanta waxaa soo baxday 17 arday ah oo ka gudubtay farbaradka, wax inay qori karaan, wax inay akhri karaan, bal xadiid haddaad usoo bixisid akhrita inay akhri karaan way awoodaan. Sababtee waxaa weyan Ilaahay subxaana wa tacaala gaarsiiyey, huma macalinkaa gaarsiiyey, huma waalidiintaa gaarsiiyey. Sababtee waalidiinta waxay ku gaarsiiyeen maanta ardayga waktigiisii hadduusan ilaalin lahaynin ilmaha oo uu la socdo casharka markay qoraan, marka waxaa waye dib uu soo dhaco hadhow cashirkiis inuu ka bixi waayo. Ilmihii uu garabsahayey ama uu ilaalsahayey haddii hortiis cashir ay ka baxaan, caqabad bay ku naqee.
Ardada xafladda loo qabtay iyo ardada kale ee wax ka dhigata dugsigaasi ayaa munaasabadda kusoo bandhigay kalaamka Alle, axaadiis, anaashiid, gabayo, subac iyo su-aale iyo jawaabo.
Alle kataba wuxuu qoray alxasanaat wanaagyaal, wasayi-aat xumaanyaal. Huma kadib bayana wuu cadeeyey daalika arrinkaasi. Faman qofkii hama hamiyo bixasanatin wanaag inuu sameeyo, falam yacmal uu sameynin haa wanaagaasi, katabaha Allahu alla wuxuu u qorayaa cindahu agtiisii xasanatan wanaag kaamilatan kaamil ah.
Akhulmuslim muslimka kale waa walaalkiisii. Laa yadlimuhu ma dulmiyo, walaa yakhduluhu ma hoojiyo, walaa yaxqiruhu mana xaqiro. Attaqwaa cabsida waxay ahaatay haahunaa halkaani ayay ahaatay.
بنينا فوقكم سبعا شدادا.
Sheekh Aadan oo ka mid ah martida kasoo qayb gashay xafladda ayaa ka hadlay fadliga uu leeyahay Qur-aanka Kariimka.
Qur'aanka waxaad arkaysaa qofka hadduu Ilaahay Qur'aanka uu baro, wuxuu yeelanayaa qiimo weyn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii uu ka yeelan. Qiimaha labaad, dadka dhexdooda ayuu sharaf weyn uu ka yeelanaya. Sidaa darteed waxaa loo baahaya qofka muslimka miisada Qur'aanka inuu fahmo qiimaha Qur'aanka uu leeyahay. Qofka intuusan fahmin kheyr uma sugna ruuxaasi.
Ustaad Cabdiweli Yaxya Cali oo ku hadlayay afka macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ayaa u hambeliyey ardada qalin jibisay, wuxuuna kula dardaarmay.
Waxaan u hambaliyeynayaa ardada madrasada Badrushams alustaad Jacfar, juhdigan iyo dadaalkan iyo quruxdan ka muuqata iyo aqoontan iyo bandhigan wanaagsan. Waxaan leenahay hambalyo. Sidaas si lamid ah waalidiintoodii iyo macalinkaba waan u hambaliyeynayaa. Farbarashada maxay kusoo kordhinaysaa? Waay maxay kusoo kordhin doontaa? Saddex waxyaabood ayay ka faa'iidi doonaan hadduu Alla idmo. Waa alistiqlaaliya, athiqatu binafsi wa qilata atawatur. Waxay noqonayaan ilmo madax bannaan. Macalimka laga bilaabo Sabtiga, insha Araxmaan, hal maruu ka saxaya, wuxuu leeyahay kiciya, aqriya. Sa arkayseen gabadha hadda aayadda siday u aqrisay, xoogaa laxnigaa laga bixinaya. Kadib waxaa laleeyahay xaggaas fariiso, qur-aankaagii diyaarso, aqriso.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed oo ku hadlayay afka waalidiinta carruurtooda ay wax ka bartaan dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka ee Badrushamsi ayaa maamulka dugsigaasi uga mahadceliyey sida ay ugu dadaaleen ardaydooda.
Haddaan nahay waalideyn, in ardadaani oo ma og tahay akhrihaysa Qur'aankii anmaha iyo axaadiistii iyo ma og tahay axkaamu tajwiid oon mahaan u keennay hortaanya ku akhrihaysa, waxay noo tahay farxadda weyn oon la koobi karin, waxaana uga mahad celihaynaa.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardada qalin jibisay. Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Xayaat Market.
Hello, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waa kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.